Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogta aan idin wadana waxaa ka mida ugu dambeyn dhalinyaradii maleeshiyaadka Somaliland ay ka qaadeen Hargeysa loona qaaday halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib ayaa dib loogu soo celiyey halkaas iyo magaalada Hargeysa, kadib markii waalidiintoodu ay dalbadeen in caruurtooda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gacangeliyo. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba waalidiin kale oo dalbanaya 50 dhalinyaro ah, kuwaas oo weliba ka tirsanaa sirdoonka leexsan ee Somaliland ee kal hore sirdoonka Mossad iyaguna ay u qaadeen halkaas iyo Talaabiib. Isla dhinaca kalena dhacdo naxdinle ayaa ka dhacday halkaas iyo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, welibana ka dhacday gudaha masijaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo. Talow maxay tahay? Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Hadalhayn fara badan ayaa dhalisay, welibana waa muuqaal baraha bulshada si toosa u qabsaday. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadnana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horey baa idinkula wadaagay, maalmihii u dambeeyey ayaynu ku jirnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaal, ka qayb qaado ka farxinta carruurta agoomaha ciidka, ciidsii labo ama saddex wixii karaankaaga ah. Intii wax la baxda iyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacala waxaanu uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala u barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 19-ka bisha saddexaad 2026-ka. Aynu ku horeyno halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. 25 dhalinyaro ah ayaa ugu dambeyn soo guryo noqday ama dib loogu soo celiyey magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhowaan laga qaaday loona qaaday halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in loo qaaday aqoon kororsi ayaa loogu qaaday Talaabiib si ay u soo aqoon kororsadaan, kadibna loo soo celiyo. Hase ahaatee iyagii oo aan dhammaysan xilligoodii ayaa qabtu ku dhacday oo dagaalo qadhaadh ayaa ka socda halkaas. Sidaa daraaddeed waalidiintii dhalay ayaa dalbaday in caruurtooda ama ubadkooda sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo celiyo dalka, welibana loo soo gacangeliyo. Dhallinyaradan ayaan markii horeba la shaacin ujeeddada rasmiga ah iyo waxa loo qaadayo, walowba lagu soo koobay uun keliya in aqoon kororsi loo qaadayo, welibana loo geynayo Talaabiib iyo halkaas. Ilaa iyo hadda lama oga aqoon kororsiga ay bixiso Israa'iil iyo weliba cid aragtay inay halkaas inta loo qaado dhalinyaro ama ay wax ku soo bartaan kadibna hadhowto soo laabta. Isla dhinaca kalena waxaa jira dhalinyaro kuwan ka horreeyey oo aan xogtooda idinla wadaagay. Dhalinyaradan waxaa laga qaaday Hargeysa, waxaana loo qaaday Talaabiib, waxaana qaaday saraakiil ka socota hay-adda sirdoonka Mossad. Iyaga laftigooda waxaa la sheegay in loo qaaday aqoon kororsi xagga sirdoonnimada. Waa 50-meeye ku dhowaad ayay ahaayeen, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto dhalinyaro ka soo laabatay ama dib lagu soo celiyeyba. Waxaa la sheegay in aqoon kororsiga kuwaas loo qaaday ay tahay inay basaasnimada ay soo bartaan. Macnaha waxa loo qaaday ma aha in wax weyn iyo aqoon kororsi cajiiba iyo wax birito dadkooda iyo deegaankooda iyo maamulkoodaba anfacaya loo qaaday, ee waa basaasnimo ayaa loo qaaday, in lasoo baro basaasnimada, kadibna iyaga laftigoodaba haddii ay rabaanna ay ciidamo ka qortaan, sidii kal horeba dhacday markii ay Israa'iil ay ku sugneed halkaas iyo qaybo ka mid a Gaza. Dhalinyaradii Falastiiniyiinta ahaa ayay shaqo gelisay, basaasnimada bartay, oo weliba maskaxdoodii iyo mimarigii saarnaa ayay ka bedeshay, ilaa markii dambe ay dadkoodii ay ku soo hagaan cadowga, welibana ay ku xasuuqaan. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda kuwaas wax wara oo dambe lagama hayo, laakiinse waxa aynu ka warsugi doonaa ama aynu eegi doonaa halka ay kuwaasina Ay ku dambeyn doonaan. Haddaba arrintan maxaa sababay in dhalinyaradan sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo? Waa laba qodob, labada qodobna aan idinka dabageeyo. Qodobka koowaad oo ah waalidiinta oo dalbaday, iyo weliba qodobka labaad oo ah maalmahan fariimo toosa oo kasoo baxaya Xuutiyiinta, welibana u hanjabayey halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyaga oo weliba sheegay in dhaqdhaqaaqa Somaliland ay la socdaan. Ma maqli jirtay "la soco dhaqdhaqaaqa hadhaaga lacagtaada"? Xuutiyiintu waxay sheegeen inay si toosa ula socdaan dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Waxay sheegeen in dhalinyaro laga qaaday halkaas loona qaaday halkaas, welibana loo soo tababarayo waxyaabo fara badan, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil iyo Somaliland ay isdhex galeen, heshiiskii ay wada galeenna ay ka dhabeynayaan, saldhigiina si toosa loo siiyey, Israa'iilna ay doonayso inay soo degto halkan iyo Berbera, kadibna halkaas ay ka weerarto Xuutiyiinta. Walowba aysan qarsanba Israa'iil, saraakiishoodu way hadleen, waxayna sheegeen ujeedadeeda koowaad ay u tegayaan Berbere iyo Somaliland inay tahay inay cadowgooda oo ay ku tilmaameen Xuutiyiinta inay kala dagaalamaan halkaas. Waa caddahay baan filaya. Haddaba Xuutiyiintu fariin bay u direen, sidii shalayto Iiraaniyiintu ay fariinta ugu direeyeen shacabka ku sugnaa Sacuudiga iyo weliba Qatar meelo ka mida ay lahaayeen "Isaga guura, haddii kale waxa idin soo gaadha idinka ayaa isyeelay." Xuutiyiintuna fariin ayay u direen: war dadkaas ka hadha Israa'iil, colaad ayaa naga dhaxaysa daba dheer, waanu ishaynaa, hanoo soo raacina, hanoo soo dhoweynina. Haddii aad ka laaban weydaan oo aad soo kaxaysaan oo aad soo dhoweysaan, hadda waxaanu qaadi doonaa tallaabadii ay qaaday Iiraan oo ah haddii ay Israel naga soo duqayso Somaliland, annaguna Israa'iil iyo Talaabiib duqayn meyne, Hargeysa iyo Berbere iyo Somaliland ayaanu si toosa u duqaynanaa. Waa sida Iiraan ay Khaliijka marna Dubai, marna Sacuudiga, marna Qatar ay u duqaynayso, sababtoo ah cadowga ayay u soo raaceen, iyaga ayaana u soo dhoweeyey, saldhigyo ayay siiyeen. Xuutiyiintuna waxa ay sheegeen marka inay iyaguna sidaasoo kale ay u geli doonaan. Waa tahay, wayna usoo laaban doonaaye inawadiya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan caasimadeeda Ceerigaabo. Dhacdo naxdin leh ayaa xalayto ka dhacday markii taraawiixda lagu jiray masi jaamaca weyn ee magaalada. Bal marka koowaad muuqaalka aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno. Waa tahay, waxaan filayaa in aad muuqaalka aad si toosa aad u daawateen. Haddaba muuqaalka aan idiin sharaxo sida ay wax u dhaceen, oo weliba laba qodob la isla dhex wareegayana iyadana aan idinka dabageeyo. Sida aad u jeedaan, taraawiixdii ayaa lagu jiraa. Nin ayaa albaabka koonaha ee weliba ku beegan safka koowaad soo galay. Dadkii oo dhan intuu soo dhaafay ayuu soo aaday imaamka. Wuxuu rabay inuu wax gaadhsiiyo, hase ahaatee dadkii ku beegnaa qaybo ka mid a ayaa salaaddii ka baxay oo ka qabtay ilaa markii dambe masaajidka laga saaray. Haddaba laba arrin ayaa laysla dhex marayaa oo ku saabsan ninkaas imaamka sigay ee soo galay masaajidka. Qodobka koowaad oo ah shiikha imaamka oo maalmahan ka hadlayay Ugbaad Aragsan oo show ku qaban lahayd magaalada Ceerigaabo ayuu ka hadlay, dadkana uu ka wacdiyey. Dadku waxay leeyihiin taas ayuu ka xun yahay oo saa daraaddeed ayuu weerar ugu soo qaaday, halka dad kalena ay leeyihiin waa nin xanuunsanaya oo dhimirka looga jiro ama ay wax kasi yihiin, sidaa daraaddeedna ayuu ku soo abbaaray imaamka oo uu doonayo in uu weeraro ama uu wax gaadhsiiyo. Hase ahaatee waa laga qabtay ninkii, masaajidkana waa laga saaray. Haddaba kaas oo kale caalamka waxa la sameeyaa waa la qabtaa, waa la kaxeeyaa, laamaha ammaanka ee kuugu dhow ayaa loo dhiibaa. Marka loo dhiibana, laamaha ammaanku shaqadooduna waxay tahay inay baadhitaan ay ku sameeyaan, in la ogaado qofkan cidda soo dirtay, yaa ka dambeeya, muxuu yahay, ma xanuunsanaya, ma dhimirka ayaa looga jiraa, muxuu ku keenay inuu imaamka u weeraro. Macnaha dabagal ayaa lagu sameeyaa ee ma jirto qof intuu ficil sameeyo layska sii daayo. Waa nidaam darrada iyo kala dambeyn la'aanta iyo qabiilka baas ee dadkan maskaxda iyo madaxa iyo qalbiga xataa wuxuu gaadhay heer uu dhiigooda raaco.
Hadda ninkaas laba mid uun bay noqonaysaa: in uu doonayay in mission laga soo shaqeeyey in uu fuliyo, ama showgii iyo meelo kale ha ahaadaan, iyo waxa ay noqon kartaa in dhimirka iyo maskaxda looga jiro. Taana si yaroo fudud ayaa lagu kala ogaan karaa. Inta la qabto, la kaxeeyo, laamaha ammaanka loo dhiibo, iyaguna baadhitaan ay sameeyaan inuu xanuunsanayo. Hadduu xanuunsanayana dadkiisa la waco, la raadiyo, farta laga saaro. Haddii ay tahay mission ama inuu doonayo inuu wax gaadhsiiyo uu ka mid ahaa taageerada Ugbaad Aragsanna, hadda tallaabo sharciya ayaa laga qaadaya. Laakiin inta la qabtay, la kaxeeyey, bannaanka loo saaray, layska sii daayey, waxaas caalamka kama dhacaan. Sababtoo ah qof dhan ayaa sigtay ama qofkan waxbuu gaadhsiin lahaa, xataa muu nabar yar mug soo gaadho, waa dhaawac, injury weeye, waa dhibaato laguu geystay adiga. Welibana intaa yari waxa ay caddaynaysaa in ka weyn ama ka badanba laguu geysan lahaa. Bal haddaba daawadow, adigana maxay kula tahay? Ilaa iyo haddana wax wara oo dambe oo ka soo baxaya ma jiraan, sababtoo ah hadda ninkii waaba la sii daayaba. Maxaa la ogaadaa inuu waala yahay, in lasoo diray, in wax kale damacsanaa? Waaba la sii daayay, cid kale oo weliba xaqiijin kartaana iyadana ma jirto. Waa tahay, haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.